Gidaarka kan ku sawiran, sida headingkaasi kuu sheegayo, xildhibaanadii 1960gii oo ahaa Michael Mariano Oo u dhashay Xiis, oo lawyer ahaa, oo qoladii Ingiriiskana la mufaawadoon jiray ee xorriyadda soo xareeyey, iyo Maxamed Cali Faarax.
oo u dhashay Xiis.
Ninkaa Ceelfey baa laga doortay Michael Mariano. Ninkaas waa Maxamed Cali Faarax Cumar. Waxaa isagana laga doortay Xiis, Bartan Xiis. Labadaasuba unopposed bay kusoo baxeen, unopposed. Axmed Kayse Xaaji Ducaale Cabdalle, Axmed Kaysa loo yaqaanaa, waa ninkaa isna Burco laga doortay. Wuxuu ku soo baxay xisbigii la odhan jiray SNL, isaga iyo Maxamed Cali Faarax. Michael Marianona wuxuu ku soo baxay NUF, NUF. Ninkaas waxa weeye Cabdiraxmaan Cali Yare, waa Dube, lawyer buu ahaa, chief justice buu ahaan jiray, maxkamadaha sare ayuu haysan jiray Burco iyo Hargeysa, iyo markii dambena Xamar baa la geeyey oo Anti Corruption Boardku madax ka ahaa. Maxamed Cali Faarax wuxuu noqday dhowrka guud, magistrate of accounts buu markii hore noqday Xamar, markii dambena hanti dhowrka guud buu haysan jiray. Markii dambena mujaahidiintii SNM asaasay ee Sacuudiga ka shaqaynayay buu ahaa, oo dabeedna xagga Ingiriiska, xafiiska Ingiriiska ee maxay ahayd SNM leedahay buu haysan jiray. Markii dambena wuu soo dhaadhacay oo sekretariyadii ama wasiiradii Siilaanyo la shaqaynayay buu ka mid ahaa inay kasoo wada jeedaan. Ninkaas waxa weeye Mujaahid Maxamuud Xasan Muuse Hurre. Waa ninkaa goobada ku xidhan tahay. Macallin buu ahaa, ninkii ugu horreeyey buuraa galay buu ahaa. Buurtaa meeshaa Gudmadoo la yidhaahdo iyo Bloola iyo Buqiyo ninkii galay buu ahaa berigii ee Afweyne kasoo horjeeda la dagaalamayay. Macallin buuna ahaa, macallimiintii hore. La yidhaahdo General Axmed Nuur Dhoobey, Axmed Jaamac Muuse la odhan jiray. Axmed Nuur Dhoobey Cadani buu ahaa, Cadan buu ku barbaaray, Cadan buu wax ku bartay iyo Ingiriiska. Dabadeedna sarkaal sare oo ciidamada inay maxay tahay booliiska markii Ingiriiska xukumayay ayuu ahaa. Markii dambena Xamar, berigii xabad keentaygu dhacday buu Xamar yimi, Xamar buu yimi, dowladdii Soomaalida u yeedhay. Dabeedna aakhirkii wuxuu noqday janarka booliiska, police commissionerka ugu sarreeya waddanka ee booliiska ayuu noqday. Waxa weeye maalintii istiqlaalka la qaadayay, maalintii ka horreysay ee Ingiriisku inaga kacayay Hargeysa, ninkaas waxa weeye ugu koonaya ugu shishaysa Axmed Xaaji Ducaale, Axmed Xaaji Ducaale Cabdalle, Axmed Keyse, aynu halkaana markii hore kusoo aragnay. Ninkan waa ninka Ingiriiska oo Philip Carrel baa la odhan jiray, oo iyana waxay ahaayeen kuwii meesha xukumayey mid ka mid ah. Ninkaas waa Maxamed Ibraahim Cigaal, prime ministerkii ugu horreeyey. Kaasu waa Sir Douglas, barasaabkii Somaliland markaa joogay ee xukun lagala wareegaya weeye, waa ninkaas. Okay, kaasuna waa secretarigiisa, waa kii ku xigay. Kaasuna xagga mustacmaraad, wasaaradda mustacmaraadku ka socday. Ninkaasu waa Garaad Cali, Garaad Cali, Garaad Jaamac, Garaad Cali oo ninkii Dhulbahantay ee garaadka ahaa weeye. Garaadada berigaa taqay lahaayeenoo waa la ururin jiray oo madaxdu waa la shiri jirtay.
Laa garaad waa ninkii kusoo baxday.
Ha, laa yaa garaad wakaa. Ninkaas waa Michael Mariano, wakaa Michael Mariano. Mar kale nimanka kale waa nimankii markaa istiqlaalka wareejinaya. Waa ninkaa maanta jooga ee gala dagaalka, awowihii. Xusbi buuna haystay istiqlaalka iyo waxaana dee nimankan uu la shaqaynayay, istiqlaalka waa kula jiray oo nimankan uu kala shaqaynayay. Qolada tan waa iska dhalinyaro, maxay ahayd beri dambe. Qoladan waa qolo reer Cadmeeda, waa reer Cadmeed oo eebay ahaayeen, eeba mid nin guursaday. Cali Xaaji Biixi waa ku jiraa, waa kaa Cali Xaaji Biixi. Waa yahay. Halkan haddaan kaga qabto Antony Mariano, waa Michael Mariano walaalkii, waa DC-gii ugu horreeyey ee maxay tahay Ceergaabo la keenaa. Berigaa Sanaag looma oqoone, waxa la odhan jiray district Ceergaabo. Anigu berigaa elementarygan ku jiray, waan garanaya. Markii dambe intermediateka Dayaxaan galay, markaa isagaa ka ahaa DC. Waa ninkii riigageeya keenay ee biyaha soo saaray. Waa ninkii bankiishada magaalada dhexdeeda ee xadiiqada lagu tamasleeyey, kuraasada leh ee lagu nafiso, isagaa sameeyey. Waxqabadkiisu aad iyo aad buu u wanaagsanaa beriga markaa uu isagu xukumayay Ingiriiskii markuu kacay kabacdigeeda. Ninkaas waxa weeye Chief Caaqil Faarax Jibriil Cali Godane, waa Godane, wakaa Faarax Jibriil Cali.
Waa Maxamed Gudan iyo Xasan iyo aabahood weeye. Ninkaas waxa weeye mujaahid Maxamed Xasan Muuse oo aynu halkaa kusoo aragnay oo markii uu Hawd joogay. Halkan haddii aynu eegno, Maxamed Axmed Saydi baa la odhan jiray, in Axmed Dhurwaa, mujaahid buu ahaa, qoladii dagaalka kusoo gashay buu ahaa. Markiisii horena Cadani buu ahaa, berigii dambena wuxuu ahaa Somaliland ayuu u shaqeynay, maya, Soomaaliya, Republic of Somalia ayuu u shaqeynayay. Marna wuxuu u shaqeyn jiray diyaaradaha Aden Airways iyo Alyamda iyo Somalia Airlines buu haystay. Berigii dambe waxaa looga dhigay livestock developmentka, qolada maxay xanaanada xoolaha ee daawooyinka iyo waxaa keena ayuu madax ka ahaa, oo hay-ad weyn bay ahayd markaasoo United Nationku wax siiso. Sayid baa la odhan jiray, wuxuu macruuf ku ahaa kubadduu xoog u cayaari jiray. Berigii dambena dhulka lasoo galayna baarlamankii buu galay, baarlamankii buu galay, baarlamankii ka horreeyey kuwii la doortay. Ninka kan Siciid Ducaala la yidhaahdaa, Siciid Ducaale Xoogsade, Cadani buu ahaa, nin kubadda aada u cayaara buu ahaa, isna muwalad buu ahaa, booliisku ka shaqayn jiray, sarkaal booliiska buu ahaa, ilaa kabtan ilaa mijir iyo waxaasuu gaadhay. Markii dambena Imaaraadka iyabuu qabtay oo kubadaha ka cayaaray iyo Masar iyo dhulkaasuu ka cayaari jiray. Suuradda tan haddii aad isku soo dhaweyso, waxaa weeye laba suldaanoo nin Ciidagala ah iyo nin Sacad Muuse ah. Suldaanadii weeye berigaa jiray owdhe, Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Diiriye iyo Cabdiraxmaan maya, waxa weeye iyo Suldaan Cabdulaahi Suldaan Diiriye. Nimankaas waxay ahaayeen niman ilmaabti ah, laakiin nina Ciidagalo ahaa, nina Sacad Muuse ah. Labadaas waa labadii suldaan ee berigaa jiray, Suldaan Cali Muuse mooye. Labadaa nin, kaasuna waa Michael Mariano, kaasuna waa Duba Cali Yare. Marka ay isasawireen England bay joogeen, dhulka Ingiriiska. Waa markii Ingiriiska ay la soo hadlayeen ee istiqlaalka laga hadlayay, xorriyadda waa markii laga hadlayay. Labadaas waa loo yaray ahaayeen, labaduna laba madax dhaqameed bay ahaayeenoo. Sawirada intan xagga kan taasay ku egyihiin.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Aab, shaah baan kuu keenay.
Iga daa, bal iska dhig.
Aab, maxaad baaraysaa?
Aabo.
Haabo.
Shaah maxaa ku dartay?
Aab, waxaan ku daray caano Euro.
Aabo.
Haabo.
Kildhi kala saar.
Haya.